Leenahay 114-ka qur'aanka la akhrinayo, 14 jeer la khatminaayo, khatmada ugu dambaysay na maanta insha Allah aan samaynayno. Ujeeddadeedu waxay tahay loona soo waday in masaa'ibta, dhibaatada, mixanta shacabka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo uu ku jiro inuu Ilaahay kaga saaro. Ujeeddada taa waa Ilaahayna loo alla baryo. Soo dhowaynaynaa dhammaantood, kullun xasaba mansibihi iyo ixtiraamka uu mudan yahay aan ku soo dhowaynaynaa. Waxaana la jooga golaha sare ee maxaa la yidhaahdaa midowga culummada Soomaaliyeed, acdaadooda dhan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan qitaacaadka culamaa'iga ah iyo madaarista qur'aanka ah ee maanta isugu yimi, ajiibay dacwadii ee ay bilaabeen walaalaheen Majaalis Alqur'aan Alkariim Kenya ay ka bilaabeen 114 khatma in la qur'aana in la akhriyo ay ka bilaabeen, in maantana isla garteen kolkii guddoomiyaha midowga culummada Soomaaliyeed Sheekh Suufiyare uu ugu tegey ziyaaro xagga, layslana gartay in khatmada laga dhigo magaalada Muqdisho oo caasimadda laga dhigo, si alla bari loo markay khatmadu dhammaato Ilaahay loo baryo wakhtiga kan iyo saacaadka kan aadka muhimka u ah. Waxaan leenahay 114-ka qur'aanka la akhrinayo, 14 jeer la khatminaayo, khatmada ugu dambaysay na maanta insha Allah aan samaynayno. Ujeeddadeedu waxay tahay loona soo waday in masaa'ibta, dhibaatada, mixanta shacabka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo uu ku jiro inuu Ilaahay kaga saaro. Ujeeddada taa waa Ilaahayna loo alla baryo. Marka qur'aanku waxaa weeye fafiruu ilallaahi, Ilaahay xaggiisa in loo cararo, kalaamkiisa la hoosgalo, Ilaahay la baryo. Laakiin baryadaas iyo khuduuca iyo tadallulka Ilaahay la isu dullaynaayo, la baryaayo inuu Ilaahay farajka soo dedejiyo, taa ma diidayso in hawshii culummada ay hayeen oo culamaa'ul qur'aan iyo wucaadda iyo manaabirta oo ahaa takhyiirulmunkar, munkarka in la zuuliyo, dulmiga in la reebo, in mar walbaba la wacdiyo, taa oo dadka laga reebo ma isdiidayaan. Waxay u baahan tahay adoo Ilaahay u khuduucaaya, baryaaya, Ilaahow ii kaalmee, haddana dacwadiinna in la wado. Labadaa marka labada garab la helo yaa Ilaahay uu barakeeyaa. Marka waxaa laga yaabaa mubaadaradan aad bay u fiican tahayoo war waa dacwadii iyo wax walba waa la wadaaye, war xaggeenna laga haystaa, war colka waraf ma lagu dayey, war ducadii iyo la ducayn jiray oo mar walbaba allabariga loo bixi jiray miyaa la ilaaway? Marka in dib loogu noqdo ujeeddadu waa intaas. Laakiin maanta Soomaaliya waa markay ugu baahi badan tahay ee dulmigu meel walbaba uu hareeyey, waa dadkii Soomaaliyeed la kala gooyey, qabiil qabiil la isku dilay, dulmi kii xoogga badan kii daciifka uu dilay. Waa marxalad aad iyo aad u adag weeye. Marxaladdan marka waxay u baahan tahay dacwo Ilaahayna in la xoojiyo iyo duco oo Ilaahay la baryo oo mataqaanaa ayaan la baryo. Marka waxaan leenahay dhammaan soo dhowaada, wakhtigu aadu u kooban yahay. Waxaa weeye waxaan rajaynaynaa, Ilaahay aan ka baryaynaa, annagoo Ilaahayna baryayna, dacwadii iyo diintiina wadayna, dadka alamru bilmacruufna la wadaayo, inuu Ilaahay ka saaro Soomaaliya dhibka iyo dhibaatada ay ku jirto. Marka waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Inta faqaraadka waxay u kala bixi doonaan sida hadda insha Allah qofka uu noo sheegi doono xiriiriyaha, qaybna inaan khatmada samayno, qaybna maxaa la yidhahdaa duca inaan samayno iyo kelimaad yar, maadaama marka saddexdaa wakhtiga uu kooban yahay oo saacad camal uu haray, in aad loo soo koobo. Yacni intaasaan codsanayaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay mar koowaad iyo labaad, yacni walaalaha nooga yimi Kenya nooga yimi oo yacni sheekha uu hoggaaminayo, marxaban bikum fii baladikum, yacni yaan leenahay soo dhowaada. Idinkana meel walbaba qofka dacwadan ka soo ajiibay Ilaahay ajarkiisa ha badiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay naga aqbalo maanta ducada, wiilal iyo gabdho intaan wada jeedno Ilaah gacmaha Ilaahay aan u taagno insha Allah. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.